Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, kadib markii uu martiqaad ka helay mas-uuliyiinta dalkaasi. Warbixintan Khadar Kaafi ayaa nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kicitimay dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay safarka madaxweynuhu uu ku aaday dalka Jabuuti. Ha yeeshee, bayaan goor dambe oo maanta ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi uu martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu maalmo kooban joogi doono dalka Jabuuti, waxaana bayaanka lagu sheegay in muddada uu madaxweynuhu halkaasi joogo ay labada madaxweyne ka wada hadli doonaan xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland wehelinayay saddex wasiir iyo laba taliyo ciidan: Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda u qaabilsan xukuumadda Somaliland; Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka waxbarashada iyo sayniska; Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka cadaaladda; Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka biliiska; Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi Ducaale, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada badda. Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.